Soo dhawaada saaxiibayaal, filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa laba gabar oo dalxiisa ah oo ku xayiran taawarka ugu dheer magaalada. Agtooda waxaa kasoo dhowaanaya shakhsi, waxayna ku tuurayaan kabahooda si ay u dareensiiyaan inay joogaan goobta sare. Ugu dambeyntii shakhsigii waxa uu maqlayaa dhawaq kasoo yeeraya gadaashiisa, waxauna arkayaa mid ka mid a kabihii ay soo tuureen, balse nasiib daro shakhsigii waxa uu garan weynayaa halka ay ka imaatay kabta. Waxay go'aansanayaan inay ridaan xabadda badbaadada, balse waxay ahayd maalin oo lama arkayo. Habeenkii markii la gaaro waxa ay ridayaan bistoolada badbaadada, goobta oo dhan waxay noqonaysaa iftiin. Hadda waxay u muuqataa in la arkay. Intaa kadib waxay u dabaaldegayaan in la arkay, balse hal mar ayay ku baraarugayaan baskii oo goobta kasii tegayo. Cid weliba oo goobtaas imaatana waa ay iskaga tegaysaa oo cid arkaysa maba ay jirto. Rajadoodani meeshaas ayay ku baaba'day. Intaa kadib mid ka mid a gabdhihii ayaa waxay kasoo dhacaysaa taawarka, balse nasiib wanaag waa ay badbaadaysaa. Ugu dambeyntiina waxa ay soo saaraysaa qaybta sare ee taawarka, waxayna kacsanayaan daroontooda si ay u helaan waddo ay ku badbaadaan. Xoogaa yar marka ay socoto daroonkii, waxay ka warhelayaan inay tahay dabla-aan, dib ayayna u soo celinayaan daroontii. Hadda waddo weliba waa ay kasoo xirantay oo ma jirto waddo ay ku badbaadi karaan. Waxa keliya u furan waxa ay tahay in ay koraan qaybta ugu sarreysa taawarka si ay u jaajaraystaan daroontooda. Waxa ay isdhiirigeliyaanba waxay soo gaarayaan qaybta sare ee taawarka, waxayna jaajaraysanayaan daroontooda. Saaxiibtinimadu waa cajiibe, wax weliba waxay ahayn mala awaal. Waxay arkaysaa kabihii ay hore u tuureen mid ka mid ah oo ay wadato saaxiibadeeda, taas oo la macnaha inay dhimatay saaxiibadeeda. Dib ayay u fiirinaysaa qaybta hoose ee taawarka, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda oo cunayaan haada. Intaa kadib waxay ka muruganaysaa dhimashada saaxiibadeeda, waxayna arkaysaa daroontii oo ku jirto boorsada. Ugu dambeyntii waxay aqbalaysaa inay dhimatay saaxiibadeeda, waxayna soo xasuusanaysaa aabaheeda. Waxaa la gaarayaa maalintii saddexaad, waxayna iska dhigaysaa qof dhintay. Waxaa soo weeraraysa haad, iyada ayba ka dhiganaysaa cuntadii ay maalintaas cuni lahayd. Kadibna waxay cunaysaa cunadeeda. Intaa kadib waxa ay go'aansanaysaa inay u degato qaybta hoose ee taawarka. Rafaad dheer iyo dhibaato badan kadib waxay soo deganaysaa qaybtii oo ay joogtay saaxiibadeeda. Ugu dambeyntii waxay isticmaalaysaa kabaha saaxiibadeeda, waxayna gelinaysaa telefoonkeeda si loo ogaado locationka ay joogto. Kadibna waxay ka tuuraysaa taawarka. Sidaas ayaana lagu ogaanayaa goobta ay joogto. Waxaana uu imaanaya aabaheeda, kadibna waxa uu ka badbaadinayaa goobta ay joogto. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aa kusoo biirtay YouTube-keena. Mahadsanid.